Maanta oo Talaadaha waxaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo soo gaaray wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo ka soo ambabaxay isaga iyo wafdigiisa magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweynaha ayaa gudoomiyaha gobolka Mudane Cabdulaahi Shimbir waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka caalamiga ah ee magaalada Garbaharey, halkaas oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadweynaha u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Waxaa markii dambe gudoomiye Cabdulaahi Shimbir loo soo gelbiyey isaga iyo wafdigiisa madaxtooyada, halkaas oo ay ku sugnaayeen maamulka qaybihiisa kala duwan iyo saraakiisha amniga. Gudoomiyaha haweenka gobolka Gedo Marwo Faadumo Nuure Sheekh Daahir iyo gudoomiyaha haweenka degmada Garbaharey Khadiijo Cali Shire ayaa la hadlay warbaahinta.
U mahad celinayaa oo kale, muxuu ahaatee, bulshada rayidka ah, dadka shacabka ahoo degan oo ka dhiidhiyey inay Garbaharey isku dhac iyo dhibaato ka imaado. Aad baan ugu hambalyeynayaa bulshada rayidka ah. Waxaan leenahay, gubernatoore, noo soo dhowow. Maantaan ku ogolnaha oo saa dambaan ku ogolnaha oo berri baan ku ogolnaha oo Gadoo israacday weeye adoo maanta noo yimid. Gadada kalena waxaan ugu baaqahayaa, gubernatoore kelee ma lihin, waa kan gubernatoorahanagii. Waxaa la rabaa uurkoolli baa ugaarato gada tafaraaruqa naga daaya, dad waa tashada ee tashadaan.
Maanta na soo gaaray haddaan nahay reer Garbaharey guddoomiyihii gobolka oo muddo intii aba naga maqnaa, howlo shaqo ku maqnaa. Asagaan soo dhoweynay. Ilaahay baa ku mahadsan asagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba inaan dib isugu soo noqonno. Waxaan u sheegahayaa, maxaan ku idhahdaa, ita bulshada qaybaheeda kala duwan, Garbaharey wax dhiba inaysan ka jirin. Wixii siyaasad ku hardamahaya ayagay u taallaa. Annaga, maxaan ku idhahdaa, ita garoonku inuu naga xirmaa, maxaan ku idhahdaa, ita aan ka yaabaynay. Cid kasta oo imaan karta Garbaharey waa imaan kartaa. Garbaharey open waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Garbaharey Cabdi Barre ayaa sidoo kale goobta waxa uu ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Gedo, isagoo jeediyey hadal dardaaran ahaa.
Waxaa weeye, waa si fiican baan usoo dhoweynay bulshadii Garbaharey iyo ciidamadii iyo qalabkii dadkii o dhan waad arkaysaan. Waxaan rabaa marka inaan hal yar oo aan ku darsado bacdu soo dhoweyn. Annaga reer Garbaharey haddaan nahay, waan ognahay siyaasadaha iyo boolonsiyada kala duwan dhibaatadii naga soo gaartay baan ognahay. Intii bini aadan ay ka maaragtay ku quus qaataa inaan ku quus qaadanno, waxaa weeye waa ina soo martay. Ayraboorradii baa naga xirmay. Maxaa dhibaato annagii inaan islayno oo ciidamadii qaranka iyo dadkii deegaanka maaragtay inay islaayaan bay hadda ka horna soo martay. Waxaan oga mahad celinayaa bulshada degmada degan degmada Garbaharey habka wanaagga oo ay u qaateen inaan ayaga la isku dhufan, inaan ayraboorradooda la xirin, in maaragtay ayaga aansan dhib la'ayn loo keenin oo siyaasado kala duwan oo annaga naga fog maaragtay oo meelo kala jiro oo Soomaaliya aysan annagana saamaynin. Arrintaas ayada waxaan ooga mahad celinayaa bulshada degan degmada Garbaharey. Waxaan kaloon ugu baaqayaa, magaalada Garbaharey wax dhiba kama jiro. Maamulku waa maamulkiisii, barasaabka annaga gobolkaa noo yimid, ciidamadii qaranka oo amniga sugahayay baa yaa joogo. Bulshadana waxaa weeye dadkooda ayay raacsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa ugu dambeyn hadal kooban oo mahadcelin u badnaa iyo dardaaran u jeediyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ee maanta ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Wixii hadal ah iyo iswaraysiga way noo dambayn doonaan, waan tashan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Talo fiican oo wanaagsan baana gaari doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Garbaharey oo dhan oo isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen, say uga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shala soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaashiyahayaga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoore idin anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenahay. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane.
Kuwii hadhadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin hooyooyinka.
Imaanshaha magaalada Garbaharey gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Cabdulaahi Shimbir ayaa imaanaya iyadoo maalintii shalay gudoomiyaha uu ugu baaqay maamulada degmooyinka gobolka Gedo inay yimaadaan magaalada Garbaharey si ay u qayb galaan kulamo wada tashi oo halkaa ka bilaaban doona. Xaalid Cali Guuleed, telefishinka RTN, caasimadda gobolka Gedo, Garbaharey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.